Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 38, casharka 38aad, buugga First Thing First. Waxaynu ku baranaynaa casharkan ee mustaqbal, wax aan kuu qorshaysan inaad samayso iyo wax hadda dhacaya, present continuous iyo future. Marka wuxuuna yidhi: "What are you going", maxaad doonaysaa, "to do", inaad samayso? Going to-daas waynu soo yaro tilmaanee, waxay sheegaysaa mustaqbal oo waxaa qorshaysan ficilkan, yacni maxaa kuu qorshaysan inaad samayso? What are you going to do? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Going to oo laga daba keenayo ficil iyo what are you doing, maxaad samaynaysaa, now, hadda, oo ficilkaa do-dii ahaabaa laga dhigay continuous oo layidhi doing. What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Waxa marka waxaynu baranaynaa present continuous, hadda dhacaya, oo English Somali Online haddaad ka raadiso present continuous waad ka helaysaa isagoo faahfaahsan. Marka wuxuyna yidhi: "What are you going to do?" Maxaad rabtaa inaad samayso? What are you doing now? Hadda maxaad qabanaysaa? Ee ninkanu waa alaabtii uu garhka iskaga xiirayay ayuu soo diyaarsanayaa, weli muu bilaabin. Markaa wuxuu odhanayaa: "Waxaan doonayaa inaan garhka xiirto." Kana imaka wuu wadaayo, waan xiiranayaa. Marka kan waa present continuous, kana waa future, wax mustaqbalka u qorshaysan inuu sameeyo. Marka wuxuu isuu dhiga, eeg tusaalaha ugu horeeya: "I am going to shave", waxaan rabaa inaan garhka iska xiiro. Shave waa garhka iska xiirista. I am going to, waxaan rabaa, shave, inaan garhka iska xiiro. Going to-daas markaa waa wax qorshaysan. Kana waan xiiranayaa inuu yidhaah baa la doonayaayo, shave-ta uu ka dhigo present continuous, waan xiiranayaa uu yidhaahdo. Siduu u dhigaya isaga, eeg siduu u dhigo: Now, hadda, I am shaving, waan xiiranaya, garhkaan iska xiiraya. Ee la soco markaa, shaving ay idii uu ka gooyey markii uu ku darayay ing-da. I am shaving, waan xiiranaya. Halkaa horeba I am bay ahayd, laakiin maxaa ka dambeeya? Going to. Going to-daasu ficilkan shave-ta ah ayay mustaqbal u dhigaysaa oo ka dhigaysaa. Tanna imaka ficilkii shave-tii ayaa la samaynayaayoo I am shaving, waan xiiranayaa. Ina waxaan rajeynaya inaad ka shaqayn karto kuwa soo socda. Haddaba ninkanu bus stop buu kusoo socdaa, meel basaska laga raaco wuu soo socda, waad aragtaa. Markaa siduu cabirey baleeg, wuxuu: I am going, waxaan doonayaa, to, I'm going to wait, waxaan rabaa inaan sugo, for a bus, bas inaan sugaan rabaa. Going to markaa wait-tan oo sugidda ah ayaa u qorshaysanoo waa kaa soo socda. I am going to wait, waxaan rabaa inaan sugo, for a bus, bas inaan sugaan doonaya. Marka labaad waa kana uu ag taaganya, muxuu yidhi? Wait ayaa now laga dhigaya. Baleeg, wuxuu yidhi: Now, imaka, I am waiting for a bus, waxaan sugayaa bus. Waiting for, sugaya. Wait forna waa la raaciyay, for-taasaa la socotaa. I'm waiting for a bus, bas baan sugaya, waa hadda ayuu sugaya taa, laakiin wuu soo socdo, wax uu samayn doona bay ahayd. Kana wuxuu yidhi, waxay ciyaal yaryar waa children, marka waxay soo urursanayaan buugaag, shandadahoodii iyo buugaagtoodii bay soo qaadanayaan. Marka weli may bilaabin oo waxay yidhaahdeen: "We are going to do", waxaanu rabnaa inaanu ka shaqayno, "our homework", layliska yagii. Homework waa layliska. Do, ka shaqee weeye iyadu. Inaanu ka shaqayno our homework, layliska yagii baanu ka shaqaynayna, ayaanu doonayna inaanu ka shaqayno rabnaa. Going to ee ficilku waa kaa do wataa. Haddaba imika mar labaadka waanu ka shaqaynaa waa inaad odhan kartaa, oo ciyaalkanu markay hawshii wadaan see u cabiri lahayn? Layliska waanu ka shaqaynaa see odhan lahayn? Sidan weeye: Now, hadda, we are doing our homework, layliska iyagii ayaanu ka shaqaynaynaa. Doing, we are doing, waanu ka shaqaynaynaa. Maxaa laga saaray? Going to-dii inta la tuuray ficilkii do ayaa laga dhigay continuous doing, ka shaqaynaynaa. Tanna ninkanu bookcase-kan ama kabarkan buugaagta ayuu rinjeynayaa. Markaa wuxuu yidhi: "I am going to paint", waxaan rabaa inaan rinjiyeeyo, "this bookcase", kabarkan buugaagta. Markaa weli muu bilaabin, waa halkaa taagan, wuu qorshaysan tahay. Going to, ficilka u qorshaysan inuu sameeyaa waa paint oo rinjeynta ah.
Haddaba waan rinjeynayaa bookcasekan in la yidhaa baa la rabaa. Siduu u dhigay? Haddaan rinjeynayaa, waa kan u dhigay. Now I am painting, hadda waxaan rinjeynayaa, this bookcase, kabarkan bugaagta. Wakaa uu kaa wada hadda. Kaa hore waa qorshe ahayd. Haye, ninkanu wuxuu radio baa halkanu yaalla uu dhegeysanaya mala. Radiogaasu way naga yara sawirkiisa ma huba adugu calaa kulli xaal, laakiin we are going to listen, waxaanu rabnaa inaanu dhegeysano, to the radio, radiogaanu rabnaa inaanu dhegeysano. Markaa radiogii bay soo wataanoo weli may dhegeysan, waa qorshay yahay. Listen taasaa qorshaysan in la dhegeysto wax. Hadda waanu dhegeysanaynaa si haddaba la odhanaya. Now we are listening, hadda waxaanu dhegeysanaynaa, to the radio, radiogaanu dhegeysanaynaa. Waa kuwan meesha farfadhiya. Now, hadda, we are listening, waanu dhegeysanaynaa, to the radio, radiogaanu dhegeysanaynaa. Marka inuu kabar kala soo baxayaa dhici karta sawirkaa, ma huba, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad fahanto. I am going, waxaan rabaa, to wash, inaan maydho, the dishes, weelka. Dishesku waa weelka ay gabadhu sita, suxuunta iyo waxaa ayaa dishes la yidhaahdaa. Ma aha satellite-ka imika, macno kaley leedahay. I am going, waxaan rabaa, to wash, inaan maydho, the dishes, weelka. Haddaba ficilkaasaa qorshaysnaa, wash ee maydhidda. Waan maydhaya haddii see loo odhaya? Haddaan maydhaya. Ficilkaa waa in now laga dhigo. Siduu noqonaya? Now I am washing the dishes, hadda weelkaan maydhaya. Waa tan, she's washing now, hadday maydhaysa, wataa gacanta ku haysa. Kaa laakiin qorshaydo wataa soo waday waaye. Halkaa haddaynu u dayno present continuous iyo going to oo loo isticmaalaya macna future baynu halkaa kaga gudbaynaa. Wixii adkaada iyo wixii talooyina soo gudbi commentiska, insha Allahu tacala. Halkaasaynu ka wada xidhiidhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.